Kulanta bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka shirkii magaalada Laascaanood ee dhamaystirka maamulka ee xilligani ee Waqooyi Bari State ayaa xilligani wararka halka ka imanaya waxay sheegayaan inuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba oo u burburo dhaqaale la-aan iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo xoogan oo shirka soo wajahay. Wararka halka ka imaanaya ayaa intaasi ku daraya in shirkaasi dhaqaalihii ee ku baxay ergadii iyo sidoo kale halkaasi inta uu shirka ka socday xilligani dowladda Soomaaliya deyn ahaan loogu leeyahay, xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya u sheegtay xubnaha halkaasi ka jooga wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale garwadanada halkaasi shirka ee gacanta ku haya inaysan wax dhaqaala u hayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xitaa safarkii ra-iisul wasaare Xamse halkaasi ku tegay dhaqaalihii ku baxay ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya in lagu leeyahay. Dhaqaale la-aan adag ee dowladda Soomaaliya ee wajahaysana ay tahay midda muuqata in shirkaasi ay fashil u noqon doonto qaybo ka mid a. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in fashilkaasi, sida Cali Daacuun oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligani kasoo jeeda ee deegaanada ee gobolka ee Sanaag, uu si toosa ugu dhawaaqay inay tahay ee shirka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhamaystirka maamulkaasi inay yihiin kuwo laga leeyahay dana siyaasadeed iyo sidoo kale in halkaasi laga soo saaro laguna boobo xildhibaano keliya, balse aysan ahayn dhammaystir maamul dadka deegaanadaasi u dhan yihiin. Isagoona Cali Daacuun banaanka keenay, sidoo kalena kashifay xoogo badan oo qarsoonaa iyo sidoo kale xubno ka mid a kooxdii ka tagtay magaalada Muqdisho ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xiriirka sare ka iyo dowladda Soomaaliya oo xilligani madaxa isla galay qaar ka mid a beelaha shirkaasi ee la doonayay inay qaybi kasii ahaadaan maamulkaasina qaybi ka noqdaan oo xilligani gacanta taagay, sidoo kalena sheegay inay dib ugu laabanayaan deegaanadoodii. Dhaqaale la-aanta, fashilka iyo sidoo kale qorshaha ee dowladda Soomaaliya xilligani eedeyma loo jeedinaya lana xidhiidha in villada durba la bilaabay inay si weyn xilligani loo ogaaday xogteeda ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa oo xilligani lagu eedeynaya in qorshahooda uusan ahayn inay maamul la aqoonsan yahay oo Waqooyi Bari State la yidhahda halkaasi ay ka dhisaan, balse la doonayo qorshaalkaasi lagu soo boobo xildhibaanada oo keliya inay tahay arrinta laga fakaray si weyna la isu weydiiyey. Haddaba shirkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha halkaasi ku gudboon, xaaladda cakiran iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolka Sool, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari State halkaasi dhowaan looga dhawaaqay dhismihiisuna weli socdo, ayaa xilligani wararka ka imanaya waxay si toosa u sheegayaan halkaa inay ka taagan tahay xaalad cakiran, iyadoona la tilmaamaya dhaqaale la-aan ba'an oo dowladda Soomaaliya soo wajahday inay xilligani tahay midda qarka uu saaran yahay shirkaasi lagu kala tago. Dhaqaale la-aanta ayaa la tilmaamaya inay noqotay muddooyinkii ugu dambeysay midda si weyn culeysyo kala duwan ku keentay. Qaar ka mid ah ergooyinka halkaasi ee ku sugan ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan culeysyo la xiriira in xilligani hoteeladii iyo sidoo kale weliba goobihii laga cunteynayay ay saarnaayeen culeys ay ka yimaadeen, iyadoona la tilmaamaya dowladda Soomaaliya ee dhaqaalaha laga sugayay inayba sheegtay safarkii halkaasi uu ku tegay ra-iisul wasaare Xamse bil ka hor inay halkaasi dhaqaalihii ku baxay aysan ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya bixin, laguna leeyahay. Sidoo kalena dhaqaalaha shirkaasi lagu bilaabay dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda midka la isticmaalaya deyn ahaan loogu leeyahay, dhaqaale aysan gacanta ku hayn dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay dhanka kale dadka maamulka loo dhisay inay qayb weyn ka qaataan shirka. Sidoo kalese arrinta xilligani banaanka usoo baxday, Cali Daacuun oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaagna uu banaanka keenay, ay noqotay arrin si weyn xilligani lagu baraarugay. Cali Daacuun oo kamid ah ergooyinka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay qorshaha maamulka Waqooyi Bari State inuusan dhaafsiisnayn in xildhibaano la boobo, oona si toosa u sheegay inaysan jirin in la doonayo in laisku goolxaro dadka ee ku dhaqan deegaanadaasi ee maamulkaasi wada dhisay, iyo sidoo kale inaysan jirin qorshe cad oo deegaanadaasi ah oo dowladda Soomaaliya maamulka ay ka dhisaysa ay doonayso inay xilligani ku xojiso. Waxa uu si toosa u sheegay dowladdu inaysan dhaafsiisnayn xildhibaano dhowra ee saaxiibana la Villa Soomaaliya oo xilligani kuraas la doonayo in loo boobo si aysan sida Abdullaahi Deni u aadin halkaasina kuraas uga soo waayin inay tahay ee qorshaha loo dhisaya maamulkaasi, isaguna sheegay taasi inay tahay midda keliya ee xilligani dowladdu ay ka shaqaynayso. Waxuusan tilmaamay inaysan ahayn qorshe muuqda iyo sidoo kale ajanda cad oo qaran oo xilligani la doonaya maamul la aqoonsan yahay in lagu dhiso. Waxuu sidoo kale shaki xoogan geliyey ee maamulka halkaasi lagu dhisayo sida aqoonsi ugu heli kara dowladda Soomaaliya. Uu sheegay inaysan muuqanin sida dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani aqoonsi u siin karta maamulkaasi, isagoona sheegay inay taasi tahay midda sida weyn u muujinaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsi inay siisa maamulkaasi ay tahay xaalad adag oo xilligani marnaba la saalan karin. Dooyinkii ugu dambeysay ayuuna tilmaamay inay muuqanayeen arrimo badan oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal muuqanaya uu ku sheegay inay yihiin kuwa xaaladaasi weyn uga sii daraya. Muddooyinkii ugu dambeysay ayuuna sheegay inay muuqanayeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xaaladaha taagan oo si weyn u muujinayay xaaladdu inay si weyn uga sii dari karto maalinba maalinta ka dambeysa. Isku soo duub, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu faallooda ayaana dhankooda qaba inaysan muuqanin dowladda federaalk ee Soomaaliya hufnaan iyo sidoo kale xilligan inay diyaar u tahay.
Dhismaha maamula halkaasi inay dacdi ka noqoto in halkaasi laga dhiso maamul aqoonsan yahay. Waxaana si toosa dhammaantood u muujinaya walaac weyn oo ka muujinayaan sida dowladda Soomaaliya xilligan aysan uga go'nayn dhamaystirka maamulka halkaasi, iyo sidoo kale maamulkaasi inuu u muuqanayo midaan dowladda Soomaaliya ku dhaafsiisnayn inay doonayso halkaa inay ka dhisto maamul iyadoo ay garwadani ka tahay, gacanta ku hayso qorshaheeda iyo sidoo kale ajendadeedu inuu yahay maamulkaasi inay maamusho oo keliya, balse aysan ahayn aragti iyo sidoo kale qorshe fog oo cad oo dowladda Soomaaliya ka leedahay. Eedeymaha loo jeedinaya, sidoo kale weliba cadeymaha banaanka imanaya iyo sidoo kale weliba qorshayaasha muuqanaya marka laisku soo xoriyo, waxay si weyn u muujinaysaa sida xilligani dowladda Soomaaliya maamulka halkaasi laga dhisayo ay sheegaysa inaysan dhaqaale ugu hayn, inay tahay arrin si weyn u muujinaysa dowladdu inaysan doonayn inay waqti badan ay ku bixiso. Arrimaha ayaana la tilmaamay. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa si weyn u muujinaya sida dowladda Soomaaliya xilligan aysan uga go'nayn in halkaasi inay ka dhisto maamul dadkeeda iyo sidoo kale deegaanadaasi ay raalli iskaga wada yihiin. Arrimaha ayaana xilligani la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa si weyn u muujinaya khilaafka ka dhex taagan halkaasi. Qaar ka mid a beelaha maamulkaasi la doonaya inay wax ka dhistaan ayaa durba bilaabay inay banaanka ka istaagaan. Beelahaas ayaana sheegay qaabka wax loo wado iyo sidoo kale sida xilligani loo shaqeynayo intaba inay tahay mid aan marnaba saxayn. Waxaana sidoo kale sheegayaan qaabka shirkaasi u socdo iyo sidoo kale sida loo dhisay maamulkaasi marka la fiiriyo inaysan ahayn si hufan iyo sidoo kale si xilligani lasoo dhaweyn kara marnaba. Waxaana sheegayaan inay banaanka ka taageen, suurtagalna aysan noqon doonin inay arrintaasi ku qancaan, iyaguna dhanka kale si toos hoosta uga xariiqaya inay muuqanayso dowladda Soomaaliya inay xilligani raadinayso kuraas, balse aysan doonaynin dhismo maamul oo dadka deegaanadaasi xilligani u dhan yihiin, lana doonayo la isku guurxaaro. Arrintaas ayayna sheegayaan inay tahay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn oo harayn doonta maamulkaasi, si xunna halkaasi wax loo maamulo ay keeni doonta kala hirdhow bulshada dhexdeeda. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah xubno rajo wanaagsan ay ka qabay halkaasi xiriir kala duwan inay ka helaan, kuwa doonaya inay u baratamaan hogaanka maamulkaas ayaa intaba quus iyo sidoo kale niyadjab adweyne ka muujiyey. Isku soo duub, xaaladda xilligani ee gobolka ee xilligani ee Sool ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay u muuqato xilli Somaliland iyaduna dhankeeda ay si weyn usoo rogaal celisay. Kulamo waaweyn oo saacadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay inay yihiin inay Somaliland doonayso mar kale inay duulaan kusoo qaado gobolka Sool. Somaliland ayaana la tilmaamaya inay xilligani biraha u afriisanayso duulaan kale oo xoogan oo doonayso inay ku qaado gobolka Sool. Somaliland ayaana la tilmaamaya in la doonayo in boorka xilligani laga jafo ciidamadeedii, taa oo la tilmaamaya inay ka shaqeynayaan siyaasiyiin aad u careysan, si weyna la tilmaamaya inay uga xun yihiin maamulka ee laga dhisayo magaalada Laascaanood. Waxaana taasi dheer inay Somaliland doonayso inay halkaasi dagaal geliso inta maamulkaasi aana si toosa loo dhamaystirin. Sidoo kale maamulka Puntland iyaguna waxay sheegayaan in deegaanada maamulkaasi laga dhisay yihiin deegaana kamid a xilligani maamulka Puntland, iyadoona Puntland sheegatay gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo sidoo kale Cayn intaba inay yihiin dhul kamid a ee Puntland, iyo sidoo kale maamul halkaasi laga dhisay inay tahay arrin la xiriirta qorshe duulaan oo caad oo dowladda Soomaaliya khilaafka u dhexeeya iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda Soomaaliya kusoo qaday deegaanada Puntland. Puntland ayaana sheegaysa inay deegaanadaasi yihiin deegaano iyadoo si toos uga arrimiso, cid kastoo faragelin iyo sidoo kale qorshe guraan halkaasi ka samaysana aysan u suurtageli doonin, iyadoona si weyn xilligani Puntland ugu adkeysanaysa in deegaanadaasi ay yihiin deegaano iyadoo si buuxda gacanta ugu hayso, marnabana aan laga aqbali doonin cid kale inay maamul ka samayso. Xaaladaas ayaana la tilmaamaya inay noqon karaan caqabadaha waaweyn ee maamulka Waqooyi Bari State halkaasi laga dhisayo ee ku horgudban, iyo sidoo kale xaaladdu inay noqon doonto mid sii cuslaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa muuqanaya caqabadaha maamulkaasi inay hayeen kuwa sii kordhaya maalima maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha xilligan ee siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadlana waxay sheegayaan inay muuqato in halkaasi si weyn xilligani banaanka u yimaadeen arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale xaalado badan oo la tilmaamaya inay fadeexad iyo sidoo kale fashil xogani ku noqdeen dhamaystirka maamulkaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in haatan awood qaybsigii maamulkaasi qaar badan oo kamid ah beelaha degadeegaanadaasi cabashadooda ay keenayso fashilo waaweyn. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in haatan ay aaminsan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta ee kasoo jeeda ee gobolka ee Sool ay sheegayaan in ay Puntland faragelin ku hayso shirka iyo sidoo kale fashilinta shirkaasi inay ka shaqeynayso, ergooyinka qaar inay xiriiro kala duwan la soo sameynayaan xubno saro kamid a maamulka Puntland, Puntland inay fashilinayso, inay doonayso deegaanada maamulkaasi laga dhisay inay shirka xogani geliso. Balse arrinta la tilmaamay inay qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi ee shakiga weyne ka muujiyeen waa markii Villa Soomaaliya ku dhawaaqday halkaasi in maamulkaasi la aqoonsaday inaysan soo dhoweyn xubnaha kale ee maamul goboleedyada dalka ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale weliba shirkii golaha wasiirada ee hogaaminayay ra-iisul wasaarihii ee dalka intaba ay ka baaqsadeen inaysan si weyn ugu bogaadinin maamulkaasi. Arrimaha ayayna tilmaamayaan inay yihiin kuwa muujinaya dowladda Soomaaliya xitaa maamuladii iyada daacadda u ahaa inay maamulkaasi ka geedweydo iyo sidoo kale inay tirahdo war u hambaliyay.
Maamulka halkaasi aan ka dhisanay arrimahaasi iyo sidoo kale xitaa golihii wasiirada inay hambalyan waayaan waa shakiga weli taagan, dhegtuna ay u taagan tahay qaar ka mid a siyaasiyiinta ee deegaanadaasi ku sugan, rajo wanaagsanna ka qaba in maamulkaasi uu noqdo mid xoogeysan. Inta ayaan ku sameynana beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulantada murxiisan.